Allahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, meel kastoo joogtiinba, baryahan khayrka qabta, Ilaahay waxaan iga baryayaa wax kastoo khayra intuuna siiyo, wax kastoo tiigsanaysiina barajeynaysiina intuu nii fudaydiyo, wuxuu doono ha noqdo, diinta, adduun, aakhiro, insha Allah. Walaalahay, maanta waxaan ka hadlaynaa, walaalahayga qaaliga, arrin ku saabsan da'da iyo ixtiraamka. Maxaa ka dhexeeya talo? Maanta qof kastoo da'a ixtiraamku naga mutaa. Ixtiraamkuna muxuu ka dhigan yahay talo? Maanta saan wala ogsoonahay, ixtiraamku waxa weeyaan qof la qadarinaya, aan ku qadarinayno makaanadu leeyahay ama qiimuhu leeyahay, annagu aan qiimo u aragno, tusaale cilmigiisa ha noqdo ama da'diisa ha noqdo amba wax kastoo dee aan qiimo u aragno, lacagtiisa, waxyaabaha ay ku dhan ku qadarinayno, aan kaga ilaalinayno qofka sidaan dhaawac u geysan lahayn marba ha noqoto ama uga soo horjeysan lahayn qalbigiisa. Laakiin su-aashaan isweydiinayno waxa weeyaan, qof kastoo da'a ama qof kastoo naga weyn ixtiraam u mutaa? Run ahaana su-aasha waxa weeyaan, ixtiraam u mutaa waa run, laakiin ixtiraam u mutaaye runta inta loo sheegana u mutaa maxay ka dhigan tahay taa? Maanta waxaad arkaysaa dad badan oo da'a oo waxyaabo badan waxeynaya, khaladaad badan, laakiin dadkii ixtiraam dartii runta u sheegi kara oo ku oran kara la war adeer, waa khaldantee, khaladkaa ha ku celin amba khaladkaa dadka ha u geysan, dadkuu doona ha noqday. Waxaad arkaysaa tusaalayaal iminka odayaal badan oo way sii badanayaan maalmo maalinta kasii dambaysa. Arrimaha markaad maqashiina qalbigaaga ku dhaawacayaano, odayaal habalyeer ka yar yar aad iyo aad dhibaatayaal u geysanaya amba dariiqa u joogsada. Markii hore dhalinyarta khaatiyaan laga taagnaa, dhalinyarta dhalinyar baa u jawaabaye, iminka odayaashiina ayaa u jawaabay. Odayaashu ma jawaabi karayaan, way ka xishoonayaan maaragta. Marka haddii arrintaan ka hadli weynana, waa waxda Ilahay inu weydiin doono. Marka oday kastaba da'duu doon ha noqday, hadduu dembi geysto, waa inta laga yidhahdo adeer, ka joogso dadka, khalad baa gashay, sidaa sidaa, ixtiraam waa mudataa, laakiin khalad baa gashay oo gashay oo gashay, ha ku celin. Maaragta runta marka loo sheego qofkii uu qaadanaya waa, laakiin haddii laga wala aamuso, iskaga sii wadanaya dariiqiisi. Marka dadka hablaha yar dariiqa u joogsanaya, odayaasha da'da runta u sheega, meel kastoo aragtiinba, adeer ka joogso, fuxshaad baa ku jirtaa. Dembiga ugu weyna waxa weeyaan oday xaas leh oo zina doodoonaya, wax ka weyn ma jiro. Waxyaabaha ugu weyn buu ku jira maaragta. Qofku markuu xaas leeyahay, dhalinyar la garay, laakiin qof xaas leh, Ilaahay ha naga badbaadiyo, Ilaahayna odayaasha ha soo hadayo. Taa waa mid weeyaan. Arrinta labaad ee sii badanaysa waxa weeyaan, walaalahay aan wala ogsoonahay, waa arrin ka dhexaysa aabbo iyo imeer. Maxay ka dhigan tahay taa? Maanta waxaan ogsoonahay aabbuhu imihiisa siduu jecel yahay, waxyaabaha ugu muhiimsan weeyaan qalbigiisa imuhu. Laakiin waxaad arkaysaa aabbayaal qaarkood markay caroodaan ka hallaabo controlkii amba haddii isxakamayn kar waaya oo imihii yaraa dhibaatayaal waaweyn u geysanay, ha noqoto dhaawac u geystaan, ha noqotaan maskaxda ay ka dhaawacaan oo hadallo daraaddii imihii yaraa uu noqdo markii kaste aabbahaybaa haddii aan hadlo amba haddii aan san waxeeyo idilaya, aabbahay baa i dhaawacaya, aabbahay baan ka cabsoonaya. Markii kasta imahay intuu yidhahdo khayrkii uga haro cabsi daraaddeed. Marka aabbayaashaan waxay isleeyihiin, iyagu u arkayaan intooda ugu badan intay wax si fiican u waxeynayaan. Aabba imeer haddii dilay, haddii aad aragtid, wuxuu kuleeyahay warda imahayga haddii aan dil waayo igama cabsoonayo, khaladaad buu galayaayo, iska sii wadanayaayo, cima ixtiraamayo waxaa buu leeyahay. Laakiin run ahaana markaad eegtid adduunka maanta, dilmu waa la fahmay intay waxba tarin, dilmu waa la fahmay intay haba yaraatee qofna horumar gaarsiin, da'duu doona ha noqdee. Waxaa la fahmay dilmu inta horumar laga gaaray oo dilmu wax laga tallaabsaday intuu noqday. Maanta dadku maxay isticmaalaan adduunkan ku noolaa? Maanta dadku waxay isticmaalaan lahadal. Imaha yar iyo aabihi maanta ma wala hadlayaan. Waxaad arkaysaa aabbo markii kastoo imaha yar uu khalad ka arko dilmo la soo ordaya. Intuu ku oran lahaa aabbo, khalad baa geysatay, khaladkanna ama khaladka haddii aad geysatid waxbaa kugu dhacayaa. Kaba soo qaada imaha yar iminka aabbayaasha badanka waxay uga cabsadaan hablaha, kaba soo qaada ziniinta ku dhacaan. Gabadhu ha soo fariisiiyo, ha la hadlo aabbuhu, ha yidhaahdo aabbo, haddii aad zina ku dhacdid dee noloshaadaa ka haraysa. Zina haddii ay ku dhacdid aabbo, raggu waa sidan sidan, qaarkood iska xun baa iska jira, is ilaali inataydaay, diintaada ku doosonow, uu de qofku kalsooni buuxuu siiyo. Haddii khaladka ku dhacdana dee iyadaa isgeysato maaragta, dee iyadaa consequence ka qaadaysa marka. Laakiin intuu noqon aabbuhu gabadhiyo diin iska haysata iska fiican, markii kastana dee dhibaatayaal badan usii goysanay, inkastoo uu khayr la doonayo, ma laakiin aaminaadu marmar way fiican tahay. Ragguna waa sidaa, ragga macalaa qaarkood aabayaasha dhibaato raggu hablama haysatee, raggana way haysataayo, raggana waa inta la aamino, hablahana waa inta la aamino. Laakiin markii kaste waxaa loo sheegaa Carruurta maskaxdooda loo koriyaa, lala sheekaystaa, siday u noqon lahaayeen dad iska waaweyn oo markii kastana ka ilaalinaya sharafta aabbahood intay dhaawacaan adiga aabbo, intay ku dhaawacaan sharaftaada. Marka aabbayaasha waxaan ka leeyahay, waan wala jecelnahay carruurtayni, waan wala jecelyihiin. Markii kastana insha Allah Ilaahay naga dhigo kuwii dee khayrka saas kugu sheegaa ee markiiba xaqa isku sheega, marnaba ka xisho xaqa. Insha Allah waan isoo salaamayaa, waxaan leeyahay maalin waana wanaagsan ama haween waana wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.